Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka badbaaday iskuday dil xilli uu ku jiray safar dhulka, iyo taliya ku-xigeenkii ciidamada ee ayriboorka magaalada Garawe oo la dilay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in hub ay beelaha SSC kala soo degeen dekadda magaalada Muqdisho ay xanibtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Shubka oo shaqada ka cayriyey in ka badan 30 askari oo ka tirsanaa ciidanka asluubta si uu ugu bedelo ciidamo kale oo isaga ay isku beel yihiin, isagoo geesa kalena qaaday tallaabo ka dhan ah taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta ee dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ku eedeysay xukuumadda Somaliland in ay xasuuqa shacaba ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Waxaad sidoo kale daawan doontaan safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey waddanka Sacuudi Carabiya oo iska casilay xilka, sheegayn aha in qaab foolxun loola dhaqmay. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba daawateen, wararka naga soo gaaraya Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ka badbaaday iskuday dil oo qorshaysan kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay waddada u galeen kolanya uu ku safrayay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar u ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kana soo laabtay socdaalkii uu ku tegay magaalada Badhan ayaa deegaanka lagu magacaabo Laasadeero waxaa u galay maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan beesha Warsangeli Daarooda, kuwaasi oo rasaasa ku furay gaadiidkii uu la socday madaxweynaha maamulka Puntland. Wararka soo gaaraya warbaahinta ayaa sheegaya in maleeshiyaadka hubaysan ee waddada galay ay rasaas xooggan la dhaceen kolonyadii uu la socday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kusii jeeday magaalada Boosaaso. Wararka ayaa intaa ku daraya in rasaas culus ay isdhaafsadeen ilaalada la socotay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo maleeshiyadani waddada gashay oo damacoodu uu ahaa inay qaarajiyaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Ilaa iyo hadda lama hayo faahfaahin rasmiya oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkani jeedgalka ah ee lagu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku jira ololaha doorashada ee maamulka Puntland. Warar dheeraad ayaa sheegaya in uu khatar weyn galay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, maadaama uusan wadanin ciidan ku filan ama la hub la-eega kuwani maleeshiya beeleedka ah ee waddada u galay. Madaxweyne Siciid Deni ayaa muddooyinkii dambe wajahayay xiisado siyaasadeed oo kaga furnaa gudaha, kuwaasi oo ka dhashay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee maamulkaasi oo ay isku diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka ah ee reer Puntland iyo madaxweyne Siciid Deni oo doonaya inuu qaab qasaba ku hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda oo ka dhaca Puntland. Waxaana muddooyinkii dambe sii siyaadayay hanjabaadaha iyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta ay isku marinayaan siyaasiyiinta reer Puntland ee kasoo horjeeda damaca madaxweyne Deni ee dhanka doorashooyinka, iyo madaxweyne Deni oo qudhiisa dhowr jeer u hanjabay, sheegayna inuu tallaabo ka qaadi doono dhinacyada kasoo horjeeda dimuquraadiyadaynta Puntland. Dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya magaalada Garawe ee caasimada u ahaa Puntland waxay sheegayaan in sarkaal ciidan oo horay usoo noqday taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalada garoonka diyuuradaha ee magaalada Garawe in la dilay. Wararka ayaa sheegaya in sarkaalkani uu u geeriyooday tacshiirad ay ku fureen maleeshiyaada ka amar qaata siyaasiyiinta diidan damaca doorashada ee madaxweyne Deni oo fadhiya duleedka magaalada Garawe.
Xidigle Xayle Carabey Xiirey ayaa la sheegay xilliga uu falkani uu dhacay inuu ku sugnaa aagga garoonka diyuuradaha ee magaalada Garawe, mana jiro wax faahfaahina oo ka soo baxay dilkiisa oo ay ka soo saareen maamulka iyo laamaha amniga. Meydka sargaalka la dilay ayaa la dhigay cusbitaalka guud ee magaalada Garawe, halkaasi oo sidoo kalena maalmihii tegay ay tallaagad ku jireen laba askari oo ku dhintay isku hornimaad doorashada la xidhiidhay oo ka dhacay isla magaalada Garawe ee caasimadda Puntland. Dilka sargaalkani ayaa yimid xilli ay socdeen dadaallo lagu soo afjarayo khilaafka arrimaha doorashooyinka Puntland ka dhashay, iyadoo la filayay in siyaasiyiinta kasoo horjeeda doorashada lagu qanciyo inay joojiyaan is-hor istaagga ay ku sameynayaan doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulka Puntland. Ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaridka ayaa ku sugan duleedka bari ee magaalada Garawe, iyagoo isbaaro u dhigtay in sanaadiiqdii doorashada laga gudbiyo magaalada Garawe si loo gaarsiiyo degmooyinka kale ee gobolka Nugaal. Ciidankani fadhiya duleedka magaalada Garawe ayaa kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud ee degan gobolka Nugaal, kuwaasi oo siyaasiyiintoodu ay aaminsan yihiin in teeramkani uu yahay markii ay iyagu ku fadhiisan lahaayeen madaxtooyada maamulka Puntland, waxayna kasoo horjeedaan qorshaha madaxweyne Deni ee uu ugu yeeray dimuqraadiyadaynta Puntland iyo inuu sii dheeraysto muddada xilhaynta ee uu joogo madaxtooyada. Guddi odayaal ah oo kasoo jeeda gobolka Nugaal ayaana saacadihii dambe ku howlanaa soo afjaridda xaaladda iyo xiisadda ka taagan magaalada Garawe, waxayna sheegayaan in xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda qabashada doorashooyinka golaha deegaanka ee kasoo jeeda Nugaal in ay ku xidheen laba shuruudood. Siyaasiyiinta ayaa shuruud ka dhigay in madaxweyne Deni uu caddeeyo in 8-da bisha January ee 2024 ay dhacayso doorashada madaxweynaha Puntland, taasi oo ay ku sii dayn karaan doorashooyinka horudhaca ah ee golayaasha deegaanka. Waxay sidoo kale shuruud ka dhigeen in laga laabto warqadii xeerlaaliyaha guud ee maamulka Puntland ee ahayd soo qabashada afar nin oo magacyadooda la xusay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in hub ay beelaha SSC kala soo degeen dekadda iyo ayriboorka magaalada Muqdisho ay xanibtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Dayax Cumar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal kooban ku daabacay bartiisa Facebooka ayaa ku shaaciyey xog la xiriirta hubkii maalmo ka hor lagu qabtay gudaha dekadda weyn iyo ayriboorka caasimadda. Xildhibaanka ayaa xusay in hubkani iyo saanada ciidan ee la qabtay loo waday beelaha SSC Qaatumo ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, isagoo ka dalbaday dowladda in loo fasaxo. Sidoo kale waxaa weerar afka ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo sheegay in ujeedkoodu uu ahaa igu sawir sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo xildhibaankani uu yahay mid mucaarid ku ah madaxda sare ee dowladda, haddana hadalhayn iyo tuhun ayaa ka dhashay warkani uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee xiriirka baraha bulshada, islamarkaana uu ku sheegay in hubka ay dowladdu tilmaamtay inay lahaayeen kooxaha argagixisada ahi inuu ahaa mid loo waday beelaha SSC. Dadka SSC halgan adag ayay ku jiraan, agabkooda waa u baahan yihiin, ha loo sii daayo wixii la isku sawiray waa la isku sawiray, ayuu ku yidhi qoraalkiisa xildhibaan Dayax. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray amniga iyo shaqada dadka loo hayo ka runsheegid ayay u baahan tahay, sida uu ku yidhi qoraalkiisa. Dhinaca kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo isna hal eray soo qoray ayaa xildhibaanka ugu jawaabay af khawaarij, taasi oo ula jeeday inuu ku hadlayo afka kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ka falceliyay arrintani guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo isna usii jawaabay wasiirka ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala. In qofkii hadlaba shaabadda khawaarijta lagu dhifto waxay nuxurka ka qaadaysaa dagaalka khawaarijta lagula jiro, waxayna su-aal gelin doontaa Qaarka khawaarijta sida dhabta uga tirsan ee mustaqbalka lasoo qaban doono, ayuu ku yiri qoraalkiisa Caliyare Cali. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee haatan xafiiska jooga looga baahan yahay inay adkaysi u yeeshaan dhaliisha loo jeedinayo. Waxaa mas-uuliyad iyo raganimo ah in dhaliisha adkaysi iyo dulqaad loo yeesho, waana nacasnimo iyo liidasho in mas-uuliyiin muddo 5 sana ah bannaanka iyo idaacadaha dhaliil la taagnaa ay muddo sannad ah u adkaysan waayaan dhaliisha loo jeedinayo, ayuu sheegay Caliyare Cali oo ka tirsanaa tiimkii Nabad iyo Nolol ee laga guulaystay 15-ka bishii May ee sanadkii hore. Maalmo ka hor ayay ahayd markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa airboorka iyo dekadda magaalada Muqdisho ku qabatay hub iyo saanad ciidan oo laga soo dejiyey, kuwaasi oo ay sheegtay hay-addu in loo waday kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ahaa agabka laga sameeyo walxaha qarxa, taasi oo iyana shaki gelinaysa hadalka xildhibaanku uu ku tilmaamay inay lahaayeen beelaha SSC, maadaama argagixisada oo kaliya looga bartay inay la soo degaan qalabka laga sameeyo walxaha qarxa. Doodani ayaana ka dhalatay howlgal aada u culus oo hay-adda NISA ay ka samaysay garoonka iyo dekadda, kaasi oo lagu soo bandhigay waxyaabaha halkaasi laga soo dejiyey, iyadoo sidoo kalena sheegtay dowladdu in lasoo qabtay ganacsatadii agabkaasi kala soo degtay ayriboorka iyo dekadda magaalada Muqdisho, qaarkood oo baxsadayna lagu daba jiro. Dadka reer SSC oo muddo ka badan 4 bilood dagaal xiriira kula jira ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolkaasi, ilaa iyo hadda kama aanay soo jawaabin wararkani ku baahay baraha bulshada ee sheegaya in hubkani iyo saanada laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee dowladdu ay qabatay ay ahaayeen kuwo iyaga loo waday si ay ugula dagaalamaan ciidanka Somaliland. Waa tahay aanusiqa wararka ee taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay taliya Shubka, ayaa qaaday tallaabo faquuq ah oo ka dhana ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kadib markii uu qaar ka mid a ciidamada ka saaray shaqadoodii lana cayriyey si loogu bedelo kuwa ay isaga isku hayb yihiin. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo xilkani ay dib ugu magacaabeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa hadal uu ka sheegay warbaahinta waxa uu ku tilmaamay in si adag loola xisaabtami doono askarta ciidanka asluubta, islamarkaana shaqada laga cayrin doono askarigii lagu helo qalalaad, taasi oo loo arkayay hadal ugu marmarsiyoonayay si uu meesha uga saaro askar ka tirsan ciidanka asluubta. 31 xubnood oo ka tirsanaa askarta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayuu shaqada ka cayriyey Jenaraal Shubka si uu ugu bedelo kuwo kale oo isaga ay isku hayb yihiin kana soo jeeda beeshiisa. Shabakada Garaad TV oo arrintani u dhaba gashay ayaa soo heshay magacyada 31-ka xubnood ee laga saaray askarta ciidanka asluubta si loogu bedelo kuwo kale. 31-ka xubnood ayaana kala ah: lambar 1 Cumar Ibraahim Maxamed, lambar 2 Nuur Ibraahim Widow, lambar 3 Cabdiqadar Cali Xaaji, lambar 4 Mahad Cabdirashiid Cabdulaahi, lambar 5 Maxamed Caaqil Abtow, lambar 6 Saabir Maxamed Diiriye, lambar 7 Mawliid Xasan Axmed, lambar 8 Cabdirasaaq Axmed Maxamed, lambar 9 Abikar Cumar Cali, lambar 10 Cabdulqaadir Xasan Aadan, lambar 11 Sakariye Axmed Sheekh, lambar 12 Sakariye Maxamed Sheekh, lambar 13 Cali Cabdiraxmaan Aadan, lambar 14 Daa'uud Sheekh Maxamed Nuur, lambar 15 Cabdi Xaaji Bashiir, lambar 16 Qays Maxamed Axmed, lambar 17 Cabdi Xuseen Cali, lambar 18 Kunciil Cabdirashiid Cabdulle, lambar 19 Maxamed Mukhtaar Axmed, lambar 20 Suleymaan Xasan Shire, lambar 21 Nuur Iile Salaad, lambar 22 Maxamed Jimcaale Xasan, 23 Axmed Cabdi Qaadir Axmed, 24 Xasan Xuseen Maxamed, 25 Cabdifitaax Cusmaan Yuusuf, 26 Maxamed Cabdulqaadir Mire, 27 Bashiir Khaliif Aadan, 28 Mahad Maxamed Axmed, 29 Cabdiraxiim Maxamed Maxamuud, 30 Cabdulaahi Maxamuud Jinow, 31 Cabdifataax Xasan Abi. 31-kaasi xubnood oo ka mid ahaa ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa shaqadoodii laga cayriyey markii uu xafiiska la wareegay taliyaha ciidanka asluubta oo mar kale xilkani dib loogu magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan. Askartani laga cayriyey shaqada dhammaantood waxay ka soo jeedaan beesha Hawiye. Taliya Shubka ayaana ka keenay magaalada Baydhabo xubnihii uu ku bedeli lahaa boosaskooda oo ka soo jeeda beesha Raxaweyne isagu uu ka dhashay. Taliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale cadaadis iyo goodoomin saaray taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta oo ah nin la yidhaahdo Cabdikariin oo ka soo jeedaha beesha Duduble, degana xabsiga dhexe agtiisa. Taliye Shub waxa uu amray inaan loo tegi karin lana fasixi karin cid u socota taliya ku-xigeenka, taasi oo ka dhigan tallaabooyin adag oo uu kusoo rogay ku-xigeenkiisa si aanu uga hadlin una soo faragelin shaqadani uu ka dhex wado ciidanka asluubta ee ah in hab qabaa'il la iskugu bedelo askarta. Taliya Shubka intii aan xilkani aysan u magacaabin golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa hadal uu u jeedinayay ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed waxa uu ku qirtay in askari ka soo jeeday beesha Leelkase ee Daarooda inuu ka saaray shaqada ciidannimada, islamarkaana uu ku bedelay askari kale oo ka soo jeedaha beesha Raxanweyn. Hadalkaasi oo looga duubay taliye Mahad Cabdiraxmaan si aan ku talagal ahayn laguna baahiyey baraha bulshada. Anusiqa wararka kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si toos ah ugu eedeysay Somaliland inay xasuuqa shacab ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo booqday magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wasiir Jaamac ayaa si weyn u dhaliilay Somaliland, wuxuuna ku eedeeyey inay xasuuq ba'an ka geysatay gudaha magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in magaalada la burburiyey, gaar ahaan guryo, goobo ganacsi iyo kuwo caafimaad iyo masaajida, kadib duqeymo ay magaaladaasi si aan kala sooc lahayn ula dhaceen militariga Somaliland. Socdaalkii aan ku tegay magaalada Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinka ku hareeraysan guud ahaan waxaan ku soo arkay dhibaatooyin baahsan oo ka dhashay dagaalkii inta badan ka socday magaaladaasi, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolkaasi. Waxaa kale uu intaasi ku daray in dagaalkani uu ka duwan yahay kana dhib badan yahay dagaaladii horay uga dhacay waddanka, wuxuuna ku baaqay in la qaado tallaabo deg deg ah oo looga hortegayo colaadaasi laguna garab istaagayo dadka reer SSC. Kani waxa uu yahay dagaal ka duwan kuwii horay uga dhacay dalka, kana dhib badan, shacab Soomaaliyeedna lagu xasuuqay. Arrintaasina waxay u baahan tahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah, ayuu ku yidhi waraysigiisa wasiirkani ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa dagaalka ay Somaliland ka wado gobolkaasi ku sifeeyey mid ay uga soo horjeedo qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu rajaxumo ka muujiyey guulaysiga in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Laascaanood oo dhowr bilooda si xiriira uga taagan gobolkaasi. Wasiirkani oo la sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u dirtay gobolkaasi isaguna ka soo jeeda ayaa sidoo kale ku qanciyey waxgaradka beelaha SSC inay wafdi u diraan magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beelaha SSC ayaana u qorsheeyey wafdi afar xubnooda inay ka degaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii horey ay uga biyadiideen dalab kaga yimid dowladda Soomaaliya oo la xiriiray arrinkaasi. Hagaag aynu sii tibaaxna wararka ee safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya Saalim Macow Xaaji ayaa sheegay inuu iska casilay xilkaasi isagoo ka cabanaya gabadha lagu magacaabo Hinde Culusow oo ah madaxaha maamuuska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Saalim Macow Xaaji ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku andacooday in laga reebay ka qaybgalka shirka 32aad ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jiddah 19-kii May 2023. Arrintani waxay baalmar ku tahay curfiga diblomaasiyadda caalamka oo ah in safiirka dalka martida loo yahay uu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi ee uu madaxweynaha ka qayb galayo, sida uu ku sheegay qoraalka. Waxa uu intaa ku daray qoraalkiisa: waxaana caddaynayaa in madaxa baratakoolka madaxweynaha Hinde Culusow iila dhaqantay si akhlaaq xumo ah iina geysatay aflagaado. Waxa uu sheegay inuu arrintaasi la socodsiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, balse wasiir Abshir Cumar Haruuse uu ka gaabsaday inuu arrintaasi faragelin ku sameeyo. Arrimaha uu safiirku sheegay waxaa sidoo kale ka mid ah inuu yidhi in la iga ilaalinayay inaan si gaar ah u arko madaxweynaha oo mar kastaba layga hor istaagay inaan u galo meesha ay wafdiga intooda kale toos ugu fasaxaysay gabadhaasi. Haddaba anigoo ilaalinayaha sharaftayda iyo karaamadayda iyo anigoo tixgelinayaha sharafka dowladnimada iyo diblomaasiyadda, waxaan go'aan ku gaaray inaan iska casilo xilka danjiraha dalka Sacuudi Carabiya laga bilaabo maantay, waxaana xilka ku wareejin doonaa ku-xigeenka danjiraha Mudane Abshir Warsame Diirshe inta laga magacaabayo qofka noqonaya safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Hinde Culusow oo ku saabsan eedaynta uga timid safiirka. Si kastaba, waxaa xusid mudan in safiir Saalim Macow uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dhowaan la hadal hayay in xilkaasi laga qaadi doono lana bedelayo. Wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida ka gaan iyo ka gaan waa naga intaa, nabadgelyo.